Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada mar kale iyo channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo walaashiinii Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u roon, wax taya leh oo qalbada u roon oo wax kaa bedeli kara, guul adduun, liibaan aakhira ah. Soo dhawaada ayaa idin leedahay Ismahaan. Maantase maxay ku sidaa walaasha Ismahaan? Maanta waxaa ku sidaa walaal, tani waxay ku socotaa qof kasta oo aqli leh oo wax garan kara oo xikmadana wax ka garanayo. Walaalayaal, qaaliyayaalow, qalbi uroonayaalow, arrinka Ismahaan maanta wadaa waxaa waaye ma waxa uu ku magac daray "Maxaa lagaa dhaxlay?" Warbay keentay Ismahaan Khaliif. Maxaa lagaa dhaxlay? Maxaa lagaa dhaxlay? Waxaa aad iyo aad ugu fiirsaday dadka waxay jecel yihiin in laga dhaxlo wax. Waxa la dhaxlaa ama laga dhaxlo qof binu aadamaha inay ku dhaxlaan ilmaha keliya, mana aha hanti. Haddaa halkaas madaxaaga ku ekeysiisid, ku mashquushid, xikmad ma lihid. Qofka xikmadda leh oo u saaxiibka ah xikmadda wuxuu jecel yahay in wax wanaagsan laga dhaxlo. Tani waxay ku socotaa nafsadayda iyo dhammaan idinka oo dhan. Ogaada, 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 mar walba idinla hadlaayo nafsadayda ayaan la hadlayaa, kadibna waan idinla wadaagayaa. Ma ina anigu ku guulaystay aan hantiyey xikmadda, laakiin hee waan isdhiirigelinayaa, waana ku dhiirigelinayaa adigane. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Maxaa nalaga dhaxlay? Maxaase ka baran karnaa maanta? Inta adduunka nooshahay fursad ayaa haysataa, waxbaa iska bedeli kartaa. Fikirkaaga oo bedeshid keliya ayayna ku filan tahay. Hadduu fikirkaaga ahaa inaad guryo dhoobdhoobtid lagaa dhaxlo, in lagaa dhaxlo lacag, in lagaa dhaxlo dhiigaaga, inaa ilmo dhashay bis ee ahaataa, laakiinse wax ka weyn ayaa adduunyada jiro. Waxa ugu wanaagsan waa xikmadda oo walaalahaaga muslimiinta la wadaagtid. Annagu waxaa nahay dad islaama, kitaabka Qur'aanka kariimka ah iyo sunnada nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaanan xikmad ku qaadinna waxba ma tarayaan. Maxaa yeelay qofka xikmadda la waa dhadhan la'aan, waa qaraar, waa xasad, waa xumeeye, waa kala dile, waa kala geeye, waa kala roge, waa habaar qabe. Xikmad la'aan iyo habaar waa isku meeshii. Waa habaaran tahay, Ilaahayna habaar naguma rideeyo. Maxaa yeelay haddaa xikmad leedahay waxaa ka xisaabtami lahayd wax kastaa aa sameysid inuu ku sugaayo lagaana dhaxli doono. Waxa xun oo dhan waa lagaa dhaxlayaa, dadka ugu jeceshahay ayaana kaa dhaxlaayo. Waxa ugu xun aa sameysid waa lagaa dhaxlayaa, waxa kaa dhaxlaayo dadka ugu jeceshahay ahna ilmahaaga. Maanta waxaa sameysid beri ayaa lagugu sameynayaa. Waxaa haleysid waa lagaa haleynayaa, waxaa hagaajisidna waa lagu hagaajinayaa. Bakeeriga biyo qof ugu shubtina waa lagu shubayaa. Ha kaa ahaato mar walba dar Allah iyo Ilaahay dartiis, ikhlaas dhaba inaan la imaano. Walaalayaal, qaaliyaalow, qalbi uroonayaalow, waxaan idin leeyahay, maxaa nalaga dhaxlay? Maxaase dhaxal ka dhiganaa hadda kadib? Maxaase fikirkaaga ka bedeli kartaa? Ha ku mashquulin adduunyada, iyada ugu daranoo dadka dulaysaa, way ku addoonsanaysaa. Haddii kale addoon ayaad adduunyada u noqonaysaa. Waxa addoon u noqonaysaa waa un inaa wax walbo inaad lacag heshid u martaa, qof walba inaad dul u noqotid. Waxaa ku geey amaad wax ka heshaa ama kugu jeclaadaa. Waxaa ka weyn qof kale inuu ku jeclaadaa jacaylkii Alle. Allah raaligeli, waalidkaaga baari u noqo, dadka ha ku xadgudbin, carabkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo ayay walaashaa Ismahaan kula wadaagaysaa. Waxaan ku leeyahay hana laga dhaxlo wax wanaagsan.
Hadalka san ha lagaa dhaxlo, xanaaqa yaa lagaa dhaxlin, xanta yaa lagaa dhaxlin. Ilmahaaga haddaa ku aragtid istustus, ka diid, jooji dheh, istutuska jooji waryaa, istustuska jooji dheh. Hadduu isku dir sameynayo, hoy ka har dheh, jid xun baad ku maraysaa. Hadduu dad isku diraayo, sidaasoo kale. Hadduu dad kala geynayo, sidaasoo kale. Hadduu naagees sameynayo, u diid, ka joog dheh, hooyo dhaqan wanaagsan male. Ha lagaa dhaxlo dhaxalkii uu oga tagay iyo dardaarankii Luqmaan. Suuratu Luqmaan akhriso, wixii uu cunugiisa u dardaarmay ula dardaaran ilmahaaga iyo nafsadaada. Waxa adiga nafsadaada siisid ayaa dadka u ogolaanaysaa. Haddaa wanaagsanaato, nafsadaada wanaajisid, axsaan u fashid nafsadaada, xumaanta ka reebtid, ayaan axsaan nafsadaada ugu fali kartaaye. Markaas ayaa ilmahaaga ka naxaysaa. Laakiin haddaadanba nafsadaada ka nixin, adduunyadeeda iyo aakhiradeeda maxaa kugu dhacay? Waxaa kugu dhacayo sidaas isi ka daran ayay ilmahaaga noqonayaan. Waxba adoo ilmahaaga barin, waxay ku fiirinayaan dhaqankaaga, aqligaaga gaaban. Waxay ku fiirinayaan wax kasta sida aad ka tahay, cadaaladaada iyo cadaalad daradaada. Muhiim ma aha inaad ku dhahdid ilmahaaga daacad isku noqda, kan isku noqda, isjeclaada, isyeela. Waxba ha dhihin. Waxay kaa arkaan ayay noqonayaan. Waxaa waalidkaaga ku tahay ayay ku noqonayaan. Waxaa dadka kula dhaqantid, haddaa istustus badan tahay, ayay istustus badnaan doonaan. Marka la arka salaada la tukado, marka dadka la arka laga qasqaslee la dhaho, hadhowto markay ka tagaana la xanto, haddaa samaysid waa sameynayaan. Walaalayaal qaaliyaalow, waxaa halkaas idinkaga soo tabiyey in yar oo xikmad ah, maadaama halkan ugu magac daray channelkeeni ahaa toosinta garaadka iyo barashada xikmadda. Marna waxaan toosinaynaa garaadka, marna waxaan baranaynaa xikmadda. Marna waxaan toosinaynaa garaadka, marna waxaan baranaynaa xikmadda. Marna waxaan toosinaynaa garaadka, marna waxaan baranaynaa xikmadda. Halkaas waxaa ka barateen halagaa dhaxlo dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq iyo xikmad, toosnaan iyo garaad toosan. Dhis garaadkaaga, dhis garaadkaaga, dhis oo ha dheelin. Dhidibada aaso, dhidibada xaqa iyo cadaaladda u aaso. Ha ku mashquulin dadka, ha ku mashquulin, ha isla weynaan. Waxba dadka kama sareeno. Ha yasin dadka, ha caayin dadka. Haddii kale ilmahaaga dhexdooda ayay isku sameynayaan, adigana way kugu sameyn doonaan. Wax walbaa dadka ku samaysay adigay kugula imaanayaan. Walaal qaaliyaalow, qalbi uroonayaalow, waa walaashiin Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idin leh kulanti kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.